Munaasabada ay ku qalin bedelanayaan 40 arday oo ka qalin bedeshay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceergaabo ayaa lagu qabtay holka Reer Plaza ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ardaydaas oo dhamaystay kuliyadaha shareecada Islaamka ICT-ga ayaa wax munaasabadaas oo ahayd mid meeqaamkeeda aad u sareeya. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo mas-uuliyiinta sare ka socda Jaamacadda Bariga Afrika, iyo weliba maamulkii hormoodka faraca Bariga Afrika ee gobolka Sanaag, iyo weliba ardayda qalin jabinaysay iyo waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi sooyaalkii taariikhada jaamacaddaasi ka taariikheeyey gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee gobolka Sanaag, Sheekh Siciid Cabdi Xuseen, iyo qaar ka mid a dhiibankaasi iyo weliba ardayda qalin jabinaysay.
Waa hambalyo aynu hambalyaynayno ardayda qalin bedelatay ee marxalad ka mida maraaxishii waxbarashada ka gudubtay, marxaladihii ka dambeeyeyna insha Allah u gudbaysa. Ardaydaas waxaynu leenahay Ilaahay ha guuleeyo hayaankooda nololeed iyo waxbarasho dambena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo, hana ka dhigo kuwo dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba anfaca.
Waanu la qalin jabinaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu horumar buuxo gaadhsiiyo. Waxaanu noo rajaynaynaa horumar inay halkaa ka sii wadaan cilmiga ay maanta barteen, kaa ay barteenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco.
Waxa weeyaan macallimiinta sharafta leh ee nagu soo dadaashay, ee muddo 4 sano ah nagu soo dadaalaysay, ee maanta halkana soo gaadhsiisay, iyagoo in badan oo duruufo badan iyo howlo badan iyo caqabado badan ay jiraan ku soo samreeyey.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadeen ku aadan maamulkii ardayda qalin jabinaysay halkaasi kasoo jeeday qaar ka mida waalidiinta iyo weliba Dr Yuusuf Cabdicasiis oo ah gudoomiyaha aasaasaha Jaamacadda Bariga Afrika, iyo Maxamed Faahi oo ka mid a mas-uuliyiinta.
Bariga Afrika waa u hambalyeynayaa guusha ay waxbarashada ka gaadheen, gaar ahaan faraca Ceergaabo iyo ardayda qalin jabinaysa iyo waalideynteydaba si gaar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caasho in Ilaahay indhahu u furo. Maxaa tirahdeen?
Waan hambalyaynayaa dhammaan ardayda ah ee nasiibkoodu siiyey iyo dadaalkoodii ay muujiyeen in maanta ay soo gaadhaan heerkii qalinjabinta.
Jaamacadda Bariga Afrika xarunta kambaska weyn ee Boosaaso wuxuu u ballan qaaday jaamacaddu, maadaama ay bixiso labada shahaado ee shahaadada masterka iyo shahaadada PhD-ga ay bixisaba, ugu dhibco badan ardada qalin jabisay jaamacaddu scholarship bay siinaysaa biidni Illah.
Aad baad ugu mahadsan tihiin inta halka ka soo qayb gashay oo ardayda qalin jebinaysa maanta dhiirigelisay. Ardaydana waxaan leeyahay, war arrintani haydiin noqoto horey inaa u socotaan oo aydana maaragtay waxa weeye halkaa kasii wadaan.
Waxaan ugu dambeyntii halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadeen iyo ducaa iyo dardaaran ka soo kala jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo taliyayaasha ciidamada bileyska iyo asluubta iyo weliba maayirka degmada Ceergaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Kala soo qayb galay farxaddoodii qalinjebinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxbarashada iyo dadaalka aa soo gasheen guusheeda keligiin ma lihidin. Guusheeda waxaa idinla leh waalidkii idinku soo tabcay, waxaa idinla leh macallimiintii wax idiin soo dhigayay, waxaa idinla leh waalidkii gacanta idinku hayay.
Waan ku aqaanay kolle ardayda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo inay yihiin arday ka takoon ardayda kale oo akhlaaqiyana dhisan, akademicalina dhisan iyo aqoon ahaan. Runtii waa arrin ay dheer yihiin dadka. Waan u hambalyaynayaa mar labaad.
Waxaanu bulshada aqoontaa leh iyo jiilka oo jaamacadaha ka soo baxaya laydinka baahanya doorka aad nabadgelyada ku leedihiin inaad ka qayb qaadataan.
Bariga Afrika difcadda lixaad waanu u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa waxbarashadooda sii siyaasada, gobolkoodana anfaca, waalidkii ku soo tabcayna anfaca, Allaha idinka mid yeelo.
In la sii wado cilmiga, la sii kordhiyo, halkaan lagaga hadhin. Waxaan mahad badan u jeedinayaa aasaasayaashii jaamacaddu halka qole qaar nagala fadhiyaan. Waan uga mahad celinaynaa sidii raggii hore sheegeen scholarshipka ay bixiyeen.
Ardayda dadaashay ee halkan soo gaadhay labadan fakalsi ee maanta ina hor fadhiya ee qalin jabinaya, horta marka hore waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, kuwii dalka iyo dadka anfacana Allah idinka yeelo.
Ardayda qalinjabisa waxaanu leenahay waan idiin hambalyanina, waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo. Wixii aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabcayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Xumaan sii raaciyo oon leeyahay dadaalka halkaa laga sii wado waxbarashada. Annaga ka gobol ahaan ama maamul ahaan Mar walba aqoonta soo baxda waan u baahannahay gacan inayna siiyaan.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda Jaamacadda Bariga Afrika halkaasi ay shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaha shareecada Islaamka iyo ICT-ga. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.